Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalada toos uga daawanaysaan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad barteena YouTube-ka subscribe tirahdaan, sidoo kale gambaleelka furtaan si aan war kasta idiin seegin oo uu idiin soo gaaro. Sidoo kalena barteena Facebooka inaad markaasi follow garaysaan, like saartaan muuqaalada, siina share garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo ka dhacay dhacdooyin naadir ah, kuwaas oo bilow u ah dagaalada lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Lacag ku dhowaad 15 milyan oo dollar gaaraysa ayaa kooxda laga xayiray, iyadoo bangiyo kala gedisan lacagtaasi in lagu xayiray lasoo warinayo. Lacagahaasi ayaana waxaa xayiray, daawadayaal, hay-adda sirdoonka oo haatan uu garwadeen ka yahay Mahad Maxamed Salaad, oo mararka qaarkood ay dad mucaaradsan ku eedeeyaan laftigiisa inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Lacagahan ayaana la sheegay inaysan lahayn wax raadraaca oo dukumentiya, loona badinaya inay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay leeyihiin. Lacagahan ayaa la aaminsan yahay, daawadayaal, haatan baaritaankii ugu dambeeyey ayaa ku socda, waxaana la aaminsan yahay inay qorsheynayaan madaxda ugu sarsareysa ee waddanka, uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, inay si toosa ula wareegaan. Wax rajaana lagama qabo ayaa la leeyahay haddii ay si toosa ugu sii caddaato, iyadoo haddaba 80% ku cad kooxda argixisada Al-Shabaab inay lacagtaasi leedahay. Lagama rajo qabo inay lacagtaasi khasnada dowladda ay ku shubaan madaxda ugu sarsareysa ee qaranka, kuwaas oo la isweydiinayo lacago gargaar oo waddanka soo gaaray iyo sidoo kale lacagtii 10-ka milyan ahayd ee Imaaraadku horey looga qaaday, iyagoo waddankeena xasiloonadiisa wax ugu dhibi raba, balse markii dambe ugu deeqday Soomaaliya, taasoo meel ay ka baxday aan la garanayn. Si kastoo ay ahaataba, haba cunaan ama ha lunsadaan oo ay iyaysan ku shubin khasnada iyo bangiga dowladda, waxay noqonaysaa lacag cadow, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed waxay lacagtaasi, daawadayaal, qabashadeedu ay ka ridaysaa culays aada u weyn oo ammaan darro oo kusoo socday. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay bil kasta inay ka qaadaan canshuur dhan 13 milyan ganacsatada Soomaaliyeed, waana lacagaha u fududeeya, daawadayaal, inay soo iibsadaan qalab qaraxyo iyo waxyaabo kala gedisan sida baaruudda iyo biraha iyo sidoo kale gaadiid waaweyn oo aan wax lacaga ugu fadhin ayaga. Canabeyle raran ayaa arkaysaa sida canabeylihii lagu qabtay maalin afaafka Beledweyne xilli uu magaalada geli rabay. Baabuur xamuul oo iska waaweyn oo aysan wax kale usoo gadin oo ah in la qarxiyo ayaad arkaysaa. Sidoo kale hoomeeyo leyl calaawiyaal ayay soo gadayaan, ayagoo biro ku dhoodhoobaya sida biraha garaa'idka, masaamiiro iyo biro kale oo ay soo jarjareen, baaruud intay ku shubaan, kadibna waxyaabo kale kusii daraya oo kiimikaala, kadibna qarxinaya oo ku dhufanaya meel si ay dad ugu baabi'iyaan, ama shacab ha ahaadaan ama sidoo kale madax iyo saraakiil kala gedisan oo ka tirsan dowladda ama maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda inta dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxa uu dhowr jeer ku dhawaaqay in dhaqaalaha lagala dagaalami doono kooxda, arrintaas oo si ficil haddii loo markaasi sameeyo noqonaysa dhabarjab weyn oo kooxda kusoo siyaaday, maadaama kooxdu aysan jirin dekado ay gacanta ku hayso. Hase yeeshee haddana waxaa la aaminsan yahay in ay alaabaha dekadaha kasoo degaya oo ay dekada Muqdisho ugu weyn tahay inay canshuur ka qaadaan. Meel walbana waxaa deegaanada ay ka taliyaan waxay ka qaadaan waxay ugu yeereen sakawaad, iyagoo xoolaha dadka ka gurta, sidoo kalena baabuurta markaasi u kala gooshaya meelaha ay gacanta ku hayaan iyo meelaha kale ee gacantooda ka baxsan ayay ka qaadaan lacago aad u badan oo u fara badan. Waxyaabahaas oo ay isku dardareen ayaa, daawadayaal, waxay u sahlaan inay helaan waxyaabo kala gedisan oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku gumaadaan. Hoteelada qaarkood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inay bixiyaan canshuuro, waxaana dhowaan loo aqoonsaday Al-Shabaab wixii lacag siiya oo ku taageera maaliyad dadka lagu laayo, iyagoo ka cabsanaya inay yihiin Al-Shabaab kale ama Al-Shabaab kalkaal. Arrintan ayaana durba soo dedejisay in lacagta dhowr iyo tobanka milyan la qabto. Laakiin sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan magaciisa qarnay waxau noo xaqiijiyey inaan lacagtaasi wax rajaa laga qaban in lagu wareejiyo khasnada dowladda, xataa haddii ay ku caddaato Al-Shabaab. Lacag kasta oo la qabto oo Al-Shabaab ku caddaata, waxay kooxdan samayn doonaan Damujadiid inay si gaara jeebka ugu shubtaan, danahooda gaarkaana ay ku fishadaan. Sidaas ayuu nagu yidhi askari ku sugan xeryaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale ba'a iyo hoogga Al-Shabaab iyo naflacaarinimadooda ayaa noqotay mid aada u ballaaran, waxaana ay u muuqanayaan in haatan shacabku gacanta ula tegay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Dhacdo cajiiba ayaa dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, kadib markii sarkaal sare oo iyaga ka tirsan oo loo soo diray inuu toogto nin sarkaal kale, nin aan idhaahda shacab ahaa oo bakhaar ka ganacsanayay, kadib markii canshuurtii diiday oo ay bastooladii u dhici weysay, ayaa ugu dambeyntii laad iyo jilib lagala daalay, iyadoo markii dambena gacanta lagu dhigay loo dhiibay hay-adaha ammaanka.
Xalaydan oo ugu dambeysayna, daawadayaal, waxaana soo gaaray warar kale oo sheegaya in Kaaraan iyadana lagu qabtay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo dadka shacabka intay qabteen laamaha amniga ay u dhiibeen. Arrintanina waxay u muuqataa inay tahay dhiiranaan aan caadi ahayn oo shacabku ay heleen, ayna daacad ka yihiin in lala dagaalamo kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo oo lagu dhaliilayo inuu socodsiin laayahay arrintan, islamarkaana safaro macnodarraa ay ku baxeen madaxda ugu sarsaraysay dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka isaguna meelaha iska wareegaya, dhammaantood ayaa haatan la rabaa in ay arrintan ka faa'iidaystaan iyo kacdoonkan kooxda argixisada ee Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ku kaceen, rabaana in markaasi lagu soo afjaro dhibaatada muddada 20-ka sano ku dhowaadka ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa iyaduna inay naftu kasii baxayso sii dareentay. Waa halkii ay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, "Waayeel wadkiisa waa yaqaanaaye." Ganacsatada ayay ku amreen canshuurtii ka qaadi jireen yabaada 2 sano oo horumaraysa in ay qaadaan, yacni meel aan canshuur dambe ku qaadayno iyo meelo aan marmarayno iyo goodin dambe ma jirtee, 2 sano iska soo hormariya. Ganacsatada ayaana arrintaa iyadaa ka dhaga adeegay, islamarkaana diiday. Waxaana la farayaa ganacsatada inaysan ka qayb qaadan in Al-Shabaab madaxa kor usoo qaadaan, maadaama hadday sii nuxuusayaan. Hiiraan waa gobolka ugu weyn oo kacdoonka argixisada Al-Shabaab uu ka bilowday, islamarkaana daawadayaal uu ka aasaasmay kacdoonka hadda soconaya. Waxaana kooxda laga jafay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Galbeedka ayay qaybo yaryar kaga sugan yihiin. Waxay bilaabeen inay buundooyinka ay qarxiyaan, waana laga digayaa buundooyinka dhammaan mara webiyada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, in markaasi maadaama dagaalada ugu weyn halkaasi uu kala socdo, bal Jubbaland inta la gaarin in buundooyinka la ilaaliyo, halka Jubbaland laftigooda isku dayi doonaan inay buundooyinka jaraan. Isu socodka iyo in la isku soo gurmado ayay diidayaan. Sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin in loo tallaabo ayay kooxdu baxsad ka tahay. Kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab gobolkeedii ayaa dumay, waxayna u muuqanayaan marakan markii ugu dambeysay ee dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay maqli doonaan sharwadayaashaas inay tahay. Madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa iyagu waxay haystaan fursad aan caadi ahayn oo qaali ah. Waxay haystaan ciidamo aad u fara badan oo ay tababartay dowladdii ka horeysay iyo madaxdii sarsare ee nabadii nolol ee hogaaminayay xukuumaddii ka horeysay. Sidoo kale ciidamo kayd ah oo 5000 gaaraya ayaa ku sugan waddanka Eritrea ilaa iyo hadda aan laga faa'iidaysan. Xeryaha magaalada Muqdisho iyo kuwo gobollada ka tirsan waxaa dhooban ciidamo kumanaan kun ah, kuwaasoo ka tirsan Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada qaybahooda kala gedisan sida Danab iyo sidoo kale, daawadayaal, ciidamada militariga ee caadiga. Haddaba waxaa la aaminsan yahay haddii laga helo laab furnaan iyo daacadnimo iyo sidoo kale kagonaasho dagaalkan ah madaxda ugu sarsaraysa ee waddanka in ay markaasi Al-Shabaab ay tahay markii ugu dambeysay. Laakiin hadduu dagaalku dagaal mashruuceed uu noqdo, arrintu fashil ayay noqon kartaa. Sidoo kale Al-Shabaab waxay rajo ka muujinayaan ayaa la leeyahay roobabka xilliga deerta ee bilowday, kuwaasoo isu socodka gaadiidka ciidamada dowladda iyo sidoo kale qalabka iyo ciidamada gooshgooshkooda adkeynaya, maadaama gobollada qaarkood ay yihiin gobollo dhoobey ah oo beerashada ku wacan amaba gaadiidka dhibaato u keeni kara. Si kastoo ahaataba, ummadda Soomaaliyeed ayaa kooxdan iska nacday, waxayna haatan iyaguna qayb ka noqonayaan gumaadka kooxdan iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa. Muuqaalka sii sheergalay, la wadaag saaxiibadaada, wixii fikrana dhanka hoose noogu reeb sidaad u aragto in lacag Al-Shabaab laga qaaday aysan khasnada ku dhicin, balse gacanta Damujidiid ay ku dhacdo. Mahadsanidin.